Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani maarata ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaas oo awala aqrab bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa jira, maxaa kuu muuqanaya, maxaa beerdaraysay, taariikhdu maxay isaga eg tahay, aabbahaa meeshuu ku kufay, adigu ma ku kuftay, caqliyadaadu waa caqliyad noocee ah, aragtidaadu imisay dhan tahay, adigu ma waxaa tahay keene mise waxaa tahay gurte, adigu ma waxaa tahay mid maaragtay ku nool khayaali iyo aabbahayaa geel lahaa jiray, aqoonta siyaasadeed oo leedahay waa maxay, ma fahmi kartaa meesha maanta la joogo, ma garan kartaa goorta gurashada, ma garan kartaa goorta abuurka, ma garan kartaa goorta jiilaalka iyo baraagaha biyaha lagu shubto loo baahdo, ma garan kartaa goorta baraagaha la cabo, ma garan kartaa goorta timirta loo baahan yahay, mase garan kartaa goorta loo baahan yahay haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay in maaragtay goorta loo baahan yahay maaragtay loo baahan yahay ariga iyo in arafa la keeno, goorta loo baahan yahay ma garan kartaa. Waxaan rabaa marka caaway waxyaabahaas oo dhan inaan u kala sheego. Qofka bini aadamka waa inuu garan karaa maanta waa arafo, arigaa loo baahan yahay, maanta waa soon, timira loo baahan yahay, iid waaye, xalwaa loo baahan yahay, waa ina kala garan kartaa. Laakiin iyadoo iid tahay haddaa xalwo keentay cidna ma ka iibsanayso, iyadoo oo haddii Ilaahay ku roon soon tahay haddaa ari jara keentidna looma baahna, timiraa loo baahan yahay. Muusimaa jira, muusim wax la gurto adduunka waa laga faa'iidaystaa maaragtay, muusimka wax la guranaya muusim kale. Waxaan rabaa marka caawa inaan idhaahdo maaragtay waxyaabaha ugubka oon qeybaha kala duwan aan wado waxaa ka mid a caaway anuu meelo badan ka hadli doona ciddii Habargidiraheed ee koonfurta Soomaaliya deganeed oo ilaa Shabeellada Hoose maal qabeenka ku aheyd oo deegaanka u laheyd, marduuf jaada iyo dhalo shaah sokor badanoo ku jiro oo caag qajaclaa ku jirto iyo isku rogaysaa, ilkiina waa dhammaadeen. Caqli uga hooseeya iyo fahmad waa qoslayn. Hees dheera u shidan, Itaali Itaali aniga Itaali, hees hore u shidan, aniguna gadoodiga dhandhandhandhan gaadiidka kama dego dhandhandhandhan adna heesaa u shidan ma dhowa magool igu tur magool. Samatar maxuu yidhi? Sayluuguyaal badan maba ogaba. Laakiin caaway toole maxaan idin hayaa oo in aan u abaalgudo oo aan sheego iga mudan ugaaska Wacdaan ee reer maaragtay haddii Wacdaan Hiraab, Wacdaan Cismaan Mudullood Hiraab, Mudullood Hiraab Daamo Gorgaarte, ugaaska Wacdaan ayaan halkan ka salaamayaa maadaama ciddaydii marqaan ay meel la fadhiisatay. Waxaan halkan ka salaamayaa ugaaska Wadalaan Gorgaarte. Waxaan halkan ka salaamayaa ugaaska Silcis Gorgaarte, kuwaas oo ah kuwa ka beddelan dadkii xoogga iyo tirada iyo digdigta meesha ku joogay ee dhaqaalaha ee beesha Habargidir, kuwaasoo magaalada Baydhabo uga soo carooday Habargidir wax xuquuqa inaysan ku lahayn Koonfur Galbeed, xildhibaanna aysan ku lahayn. Yaa caroonaya? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ugaaska Wacdaan, ugaaska Gorgaartay Silcis, ugaaska Gorgaarto Wadalaan. Jaalla Habargidirna marduuf jaada iyo iiqaad birta, lacagta noo aruuri, noo kala goy xisaabta, inteen ku dhintaa, inteen ku qarxaa, lacagta maaragtay baabuurta laga qaadayo waa qayile, ilkahiya waa dhammaadeen. Oday male, ugaas male, xildhibaan male, senator male, akhyaar male, duub male. Marka waxaan rabaa inaan dhaho haddii waayuhu ku bareen caaway ogow Habargidir quurine oo Shabeellada Hoose joogta oo deggan ilaa Sablaale oo hanti iyo dhaqaalo badan ku leh, in caaway ou ninkii Hariin ee Farmaajo abtiga u ahaa uu Baydhabo leeyahay wax xuquuqa male, dooraa weeranin degan Baydhabo. Marka halkaas looga baxo oo Waajid la aado, Waajida Baydhabo intuu udhexaysa nin degan aa gorgaartihii koof gorgaartihii iyo Wacdaankii iyo maaragtay dadkii Hiraab iyo dadkii Gorgaarte ee deganaa Shabeellada Hoose iyo Habargidirtii ilaa 50-kii xilka ka qabanaysay, oo Habargidirtii reer Dabaha iyo 1950-kii ugaaska loo doortay reer Gorgaartay ee Shabeellada Hoose, caaway Habargidir markay jaab u fadhiisatay oo isbaarooyinka jidka yaalla iyo xogaaga yarka isku dhuuqa ay u fadhiisatay.
Salaantii sargaalaa tahay, generaalaa tahay, Indha Cadde uu garan waaye shaqadii loo igmaday. Odayaalkii kale ay isku dhegeen, ugaas ugaas anaa ah, anigaa suldaana, odayba oday uu ku dhegay, waafow loo kala dhuntay. Waxay dhacday in ay yaabaan oo ugaaska Wacdaan iyo ugaaska Wadalaan iyo ugaaska Silcis Gorgaarta ay dhahaan: "Maya, maya, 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 meel Habargidir aan laga ixtiraamayn ma fadhinayna annaga, mana joogayno. Shabeellada Hoosena ugaas iyo suldaana u samaysaynaa, ciddanadana waa quraan saaraynaa." Yaana quraan saaraya? Wacdaan, Wadalaan iyo Silcis. Yaa la quraan saaraa? Ninkii dhaqaalaha haystay, ciidanka haystay, qoryaha haystay, biraha u yaalleen, lacagaha aruurinayey, jacdow cunaa. Igu shub caaga qajaclaha, waa uu soo kaca caaga qajaclaha oo guduudan, aad saliid shah aad saliid moodid oo sokortu dhex bartanka joogtaa loogu shubaa. Marduufka barqadii uu soo duubana waa fadhiyaa qariyahaa tiri: "Igu tur, igu tur heesta, igu tur YouTube-ka." Waxa u sheegay heestan ii tur YouTube-ka. Wallahi Sal Maxamed Sal waa heesay garabdarni laba ee fafaala gartay. Xataa heesta uu dhegeysanayo ma fahmayo, heesta uu dhegeysanayo ma fahmayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ugaaska ree ugaaska Wacdaan iyo Silcis iyo ugaaska Wadalaan Gorgaartay, walaalayaal, xilligan Habargidir quraan saarkay u baahanta quraan badan waaye. Wixiina hawaayina waqtiniyowsa idinkaga dhumin xoolaha xooluhu dhalay, waqtiyowsa idinkaga dhumin. Waxaa la dhahay subaantii subayntii sanadka hore daba dheer yeelata, sanadka dambe Doollo dambe siima lusho. Dadku markay jabayaan caqligaana yeeshaan. Dadku markay jabayaan hogaankooda waa nooca. Dadku markay jabayaan ma xisaabtamaan. Dadku markay jabayaan waa fadhiistaan. Fiiri, 95-tii aan fadhiisanay aniga Habargidir, jaad cunidaan bilownay. Farmaajaa na fiiriyey, Fahad Yaasiinaa na fiiriyey, cid kastaa na fiirisay. Waxa la yidhi: "Kuwaan soo maha, kuwan waa fadhiyaane aan qabsano." Waa la gudbay, Dhuusamaree baa la tegey. Kuwan waa fadhiyaane aan qabsano. Culamo 2 saac habeenkii seexane oo tusbaxyo wadata iyo ciyaal bargo'a oon warhayn oo si u qeylay u leeyihiin aan xisaabhayn iyo dad ilbaxa oo inta Yurub iyo Maraykan qaxooti ku noqday wareeray iyo dhikaarka markay qaadanayaan 3 bilood fayl ugu jira, dowladnimo ceel u qaba, si loo qaraabtay yaqaana, aabbahood dowlad ka shaqayn jiray, iyo haddii Ilaahay kuran yahay kuwa si fudud kusoo helay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo waan salaamayaa Wacdahan Gorgaartay iyo walaalaha Gorgaartay iyo Silcis Gorgaartay iyo walaalaha maaragtay Daami Gorgaartay oo Habargedirta hurdaysa u helinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo Cabdow Qarar, xisaabka Dhuusamareeb maxaa ka og tahay? Halkan waxaa iga soo wacaya Cali Buluc. Cali, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله جمال.
New waxa waaye horta waxaan kuu sheegayaa caaway waxaan ka hadlayaa marxalado badan. Adiga marka midda aad si fiican u fahmi kartid aan kaaga sheekeynaya waxay tahay reer Dhuusamareeb, walaalaha khaasatan Jaallacayr. Jaallacayr waxaa la yidhi haddii ay tartan galaan, tartan nin Jaallacayr hadduu tartanka ku guulaysto ee meesha gabdhuhu taagan yihiina xarigga yarkaa ou yimaado inuu xabadka ku qaato, koobka ou qaato, gabdhuhuna maaragtay ay gacmihiisa kor u taagaan meesha laga rabay, waa gudbaa wareeg labaada u gudbaa hoon jirin, ma garatay?
Ninka ka dambeeya ale marka
Mid ka dambeeyo hambala oo saddex ku ordaya, saddex a inta yimaado koobka qaadana, wareegga labaad markuu soo noqdana meesha waxba ma yaallaan, ma garatay?
Eber waay.
Waxay ku sii darsadeen oo hore aan u jiri jirin Jaallacayr sanadkan ninkii doqonka ahaa ee eedadiis haddii Ilaahay ku ranya isagoo la socda haramcadka xunka oo shabeelka og inta ku soo orday, eedow iga dhici markay tiri, ninkii xoogga weynaa oo usha weyn watay oo ka cararay ee markuu ka cararay eedu guntiinay wadatay, eedow macaana iyadoo leh oo dhinac dhinac maaragtay ka qaawan tahay oo haddii alaabtii dhinac naas ka soo baxay oo isaga sii ordayo, rag inta yimid uu yidhi: "Xaa ku qoslihaliyaasuu eedaday sida shabeel ugalayay, eedaday sida shabeel ugalayay haddaa ogaalahaydeen." Inta diricii ka fiiqay oo guntiinada ka dhacday aan waxaan ku qoslaa mar uu naasku saas usii dhacay saliid oo maxaa uga dhici weysay, balaayo kula tagtay asuu yidhi: "Ma eedo ha kaaga daran say u qeylada kaaga daran, iga dhici ninka war weedow ha iga tegin ilahayd," ma garat?
Waa garta.
Waayahan cayr waxay sii siyaadiyeen sida adeerkay loo buraaya ma arkaydi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida loo buraaya ma arkaydi. Aryaa kaaga sii daran macallinka tusbixiyaa ka dhumay ma arkaydi. Kuwa cayraha waxay soo dhigayeen eelaygii hoorka lahaa ee Dhuusamareebka hadlayay, kuwa cayraha soo dhiga alla Shaakir koofidiisii aryaa ninka qaatay ma arkaydi.
Ma garatay?
Waa garta.
Marka wax cusubaa soo ziyaado ah eedaday sidii Shabeel u galayay. Marka waa doqonnimo zaa'id oo soo kortay. Maxaa kuu muuqda taariikhda markaad dib u raacdid, fursad kasta oo dadkaanu helaan siday u beerdareeyeen ilaa walaalkii Abukaati Geelle? Maxaad caawa dhiileed, oday waay ariga maadaama aad tahay?
Horta ninka la yidhahdo Jamaalo, horta ninoo nin odayaa tahay, taariikhda iyo sidaad Soomaalida uga sheekayso qabiil gaar oo weliba aad ku kooban tahay male. Hadalkaaguna hadal macquul oo taariikhaysan oo wixii la soo maray ka hadlayo oo qabiilna aan wax u dhibayn, qabiil kastana wixii uu yahaaba laga sheegaya. Cayrka waxay ka mid yihiin qabiilada aad wax ka sheegayso oo realitiga waxa ahaa aad ka sheegayso. Hadda ka hora Cumar Orey awowga waxaa la yidhi ure isagoo geedi wuxuu war anigu nimankii abtiyaashay ahaayoo baa roob ka daayay waddankoodii oo Daarood ahaayo, halkaasaan cidda uranayaa oo barwaaqaa laga dhargo. Markaasuu afweynahu marka la yidhaha afweyne banaana oo marka isagoo cidda tararay aroortii au ka hor yimid Cabdulla Guure, soo xaggeed cidda u wadaa? So uu yidhi barwaaqaa laga dhargay oo abtiyaashay baa dhiil la soo galay oo axdi baan soo samaysanay oo hawshii halkaasay maraysaa. Markaasuu horaa dhegeyso, axdigaaga ma aqaanin oo nin xayawaan oo iska socdo 2 mitir aa tahay kowdhi. Axdi ma jiray, abaartaa kuu dhaantay nimankaad u socotee, roob ilaahana sii doonee.
Anaa abti, anay abteel iyihiin oo kaa aqaani, joog.
Anaa nimankaan abtiyaasha yihiin oo si fiican u aqaane, iga joog uu yidhi. Joog, balaayaa ku aragtay, joog. Ma yeelayo uu yidhi. Subaxii dambe ma saas ahaa, waa sordhigay, waa sordhigay, waa ka diiday, waa dardaray. Subaxii dambe isagoo carara oo wiilka weynaana laga dilay, geeliina la dhacay oo isagoo carara oo keligiis oo tabcaan oo soo dhacay. Markaasuu yidhi Cabdilla Guure, Cabduloo roobsaday oo meeshii inta Ilaahay roob siiyey oo kusoo dul dhacay, biyo war biyo ku qabta war haye Cumar. Suu yidhi axmaq iyo axmaqu dhalay awrlab baa ta awrlabka ma taqaan?
Waa aqaanaa, waa ratiga macnaha xaniyaha laga bixiyey.
Ma ku yidhi axdigay kuu mareen beyd kama abuura? Ma ku yidhi inantoodina inay dhasho eedin lama sheegin? Axmaq yow axmaqu dhalay awrlab baa tahay buu yidhi moogta.
Markaad owrta halkaa joogto soo kuma dhihin owrta dib u jooji?
Ma ku yidhi afweyne markaad maray awrta dib u jooji, war naga joog, ikaar kugu dhacday.
Markuu hore irdood iyo hadegin ximin ilayskood.
Ximin ilayskood mayla socotaa? Waxa weeye horta marka nin yahow waagii USC ID uu soo galay guri ku yaalla Juungal uu ku degay. Markuu ku degay galaal iyo bood oo gurigii xabad waa taaganahay fagax u ah saldhig baa loo tegay Caydiid. Markaasaa la yidhi Caydiidow, dagaalkana Maxamed Siyaad Barre 4 maalmoodaa ka harsan, 4, 4 days. Waxaa la yidhi Caydiidow, dagaalkii guri lagu warow noqday, xaaladdu waa xumaatay iyo adaa jabaadaynta iyo waxaas yaqaanee. Waxaa la yidhi hawsha laga bedel. Wuxuu yidhi maanaha markii hore gala ineriyu magaalada iyo ilmihii baad qasteen uu yidhi, maba ahayn uu yidhi Muqdisho in laga diriro, laakiin adinkaa bilaabaye dambaystirow yidhi. Saas doodaa saas galaal u eegay. Muxuu ka wadaa buu yidhi odow. Marka suu yidhi de waa aragnaa ee naga celi. Waxaan kuu sheegayaa ilaa maalintaas maalin walba meeshii ka qalloocanaysay ilaa wixii ka horreeyey intaba waa taagnaa, waa saasaan u eegay. Urur alaayo sideedana ninka raggaahu markuu nool yahay oo hantida haysto oo xoolaha haysto oo dadka haysto oo uu talinayo oo aqoon-yahanka leeyahay, hadduusan wax qabsan waxa weeye markuu dhinto oo uu baabao waxba ma qabsan karo. Canada niman joogo dhallinyaraha inta shireen hadda ka hor oo lacag ururiyeen baa waxaa la yidhi Gurceel aan dugsi sare ka furaynaa. Ninkii cayr ugu ilmaha badnaaya wuxuu yidhi anigu 12 canugaan leeyahay, lacagtaa kolley gaalaa iska lehe, meeqaan leeyahay? Wuxuu mooday ilmihiisii wax la barayey buu wuxuu rabaa inuu yidhaaho aniga lacag ha laygu siiyo, ilmahaygu ilmaha dadku haysta waa ka badan yihiin.
Lacagtana cayre aruuraa Kanada jooga.
Toban toban doolara la iska qaadaa, $10 la iska qaadaya. Marka wuxuu rabaa in la yidhaahdo hadda nimanaa maalin dhaweed Cali Mahdi iyo markay shirku dhacaya habeenkii dhaweedaan saa u fiirsay aniga wii o dhan waan suu ka mid. Daaroodka wixii fiicanuna waa ila mid.
Qofkii xun oo Soomaaliyahan anigu necbahay oo aan oo stupid ah, laakiin dadka dhan waa jeclaha, dadka Soomaalida waa wada jeclaha anigu. Marka 482 coday heleen maalintii Cabdullaahi Cosoble iyo Cadow Cali Gees iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. 94 Xasan Sheekhaa helay, anaa u tirinayey. Aniguna markaa Xasan Sheekhaa taageersanaa, been kuu sheegi maayo. 47na Shariifkaa istaagay. Dhinaca Cabdirashiid marka istaagaa u fariistay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif madoobaaday. Markaasaa uu Cabdirashiid yidhi, codku meeshu aada waa taqaanaan, waddada dheer qaada. Kiibaa nin soo kor istaagay, nin waa anugu maaqaasu war Shariif. Markaas jaanis uu lahaa Xasan Sheekh, Cadow Cali Gees oo waxaa isla Xasan Sheekh adeerkiisa iyo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Cosoble oo labaduba harti Abgaala, 182 coday heleen. Intaysa soo gelin hadday dhihi lahaayeen, waryaa, ninkii noogu cod badan aan siino, ciduna lama muranteen.
Waa gartay. Caawa meesheedu meel ka liita annakaa joogno, bolooniga gacanta annagoo ku haysana gowracayna, teenna ka warran.
Annaga taanadaan kuu sheegaya. Horta niyow, ninka meesha haysta oo madow oo labada mitro oo South Sudan u ego, Qorqor la yidhaaho, nin xun maahan.
Kow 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 kow, ii wad sheekada, haddana ii wad, haddana ii wad.
Waa raggii Sigane.
Ii wad, haddana ii wad, haddana ii wad sheekada. Odaygii ma taqaanay ninkii dhintoo cabsiiyo Cali Hiiraan oo kalean kuleeyahay. Kow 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 kow.
Waa raggii Sigane iyo Black iyo Daahiryare la soo shaqeeyey.
Kow kow kow, waa Sigani, Allah u naxariistee, soco. Daahiryaran waa
Saleebaanna haddee malayl yamaan oo Roblaraaf ah waxaa la yidhi, Roblaraaf waxaa la yidhi wiil Daarooda waxaa loo fariistay Gaalkacyo saa la yidhi, qolo walbaa meeshay degto ha laga hadlaa la yidhi.
Kow kow kow.
Roblarafa wuxuu yidhi, aa la yidhi, Hawiye xaggee leeyahay, Daaroodse xaggee leeyahay? Marka Roblarafa wuxuu yidhi, anigu waxaan degaa Qurmisi Heegaale, waana meesha ugu dambayda jeertaalka Dhulbaanta dhexdiisa. Markaas odaygii Daarooda meesha fadhiyaad soo booda, war barukaadi sergeant, waxaad tidhaahdaa odaga Hawiyoo sheeganaya Qurmisi Heegaale, in mise wadaa soo gasha, in misaana ka baxda ku dheh. Markaasuu yidhi, kumana sagaaraysan kumana suwarsana, xoolaan dhaqan jiray.
Xisaabtanka waa ku fiican yihiin Saleebaan, laakiin Qoorqoor qabo oo Saadiq Joon qabo oo Farxaan Qaroole qabo, saddexda sanadkan Saleebaan lagu arkay. Arigaa maqal, maqal, Saleebaan xisaab waa u dirsan lahaa, laakiin sida ayakoo cid kale Saleebaan wataan.
Saadiq Joon xagga dhiga u kaad, waxaa isku belinaya.
Farxaan Qaroolena, Farxaan Qaroolena mana dhalay.
Horta dhegeyso.
Ha.
Siganan ka hadla, waxaan ka hadlaynaa hadda ninkii layaa Qoorqoor.
Saddexda saaka taaganba Mariixaana gadaal ku wada ku anfici maayaane, wax kala sheeg.
Horta Qoorqoor anigu waxaan aaminsanahay waxa asagu uu yaqaano iyo shaqada uu qabanayo nin yaqaana inuu yahay. Wax cayaara lama madooba ninkaanu, waana nin degan sida iiga muuqata.
Lo inuu inshubaa, lo inuu lo.
Ina adeerow, maqal horta.
Ayaa dhamayso.
Hawiyana nin kasta bartankiisa ku dhufta asagoo qofka la hubin waxa uu qabanayo, aa laleeyahay tuug tuug dhala waayo, hebel waa taagnaa. Ninkan iyo nimanka uu la shaqeeyo, anigu waxaan aaminsanahay ninkaas madow Galmudug haddii loo ogolaado inuu meel gaarsiinayo, dekeda Hobyoodna maraakiiba kusoo xiranayso, anaa aaminsan.
Horta niyow, waxaan u maleeyaa wixii aan ka hadlayay, waxaa ka hadlaya ismaba lahaba. Anu guri ba'ay iyo talo ba'dayaan ka hadlayay, adna waxaad igala hadlay rajo, habeenka rajo, rajo. Aniga marka waa isaga fadhiyaahoo khayr wax kaama dhibo, khayr wax kaama dhibaan. Fiiri, aniga khayr kama hadlaynba.
Qoorqooraan hadda haynaa.
May, Qoorqoorka hadli mayne, waxaan ka hadlayay Jaallacayr. Marka banoon ay soo gaaraan barta koobka laga qaadayo, maxay orod ugu dhaafaan?
Waa ku dhaafayaan, waa waxay u dhasheen. Nin kasta wey ogow, Abukaata Geele iyo Cashuur in Cali raggii aad ogeyd 21, ayadoo 22 wasiir keliya Soomaaliya oo dhan tahay, wasiirka ugu qiimaha badan isagoo ah oo inta istaago uu yidhi ninaan jaamacad ka soo bixinaas wasiirada lagu soo daray.
Caliyow.
Annaga sideedaba
Caliyow, wax yar horta. Caliyow, maadaama publicna laka dhegaysanayo, dadka dhan inaad iga laameerisid ma rabe, wax yar i dhegeyso. Horta Qoorqoor 2500 oo madfac uu ku dhuftay xertii tusbaxda wadatay, ma garatay?
Waa garta.
Iyadoo saas uu ku dhuftay, wuxuu la madow yahay qurux iyo khayr haddaa ay dhahdid.
Fa kayfu dulaamukumaan ku leeyahay haddiiba nuurkiinu kaas yahay, ma garatay?
Waa gartay.
Gurceel waa gubatay, Dhuusamareebna waa gubatay. Maalin ma dhihin dadka xaa laga rabaa, hogaamiyana maahan kaa iri laba dhe.
Labo.
Cadaado oo shaahu $5 yahow ku bilaaba dhagax reer Cadaado, markaasuu Axmed Hebel iyo Axmed Hebel sow u wadayow agi dega nin la yaraaho ina darmaanoo kalaa keenay. Afar dhe.
Afar.
Intaan wax maqlaayey waa burburaayey, waana ridaayey, waana la wataa. Boorsadana waxaa u sida ina Cali Mire. Shan dhe.
Shan. Gaashaankaaga layma keeno.
Nin ijecel iyo nimaan ku aamino iyo nin wax yaqaan kama muuqdo. Hadduu hadlaana waa qoslaa, digdigdigow leeyahay. Doraadow hadlay, adaa ii keenay warkiisa inaan gala ma rabin. Wuxuu yidhi labadii biloodoo lasoo dhaafay baarlamaanku shaqaduu qabtay horena looma arag loomana maqal. Xanuun taasaa igu filan inaan sheegana ma rabin. Adaa iga yeersiiyey, madowgiisa ha kugu anfucee mustaqbalka waxaad ka heshid waxba ha iga siinin. Hadduu wanaagsanaan dadku anfici doonaa, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan ka hadlayay waxay tahay caawa Wadalaan gorgaartay iyo Silcis gorgaartay oo Habargidir u doodaya, Habargidir laamajaada ceelasha biyaha iyo Afgooye iyo Xamarka cune oon war ka hayn, oday iyo dhaqanna ka dhuntay, Shabeellada Hoosena laandheero ku ah ee dadkii kaloo Hawiye ay noo doodayaanna waa u soo joogay. Taas inaad wax ka dhahdaan rabay. Labo, Qoorqoor quruxdiisa iyo wanaaggiisa waxay anfacaysaa Farmaajiya Khayrata. Masawirkooda markuu arko qosolow la dhaca, ilkaha iskuma qaban karo. Salebaan Daarood masawirkiisa markuu arko qosla, hore looma sheegin.
Horta dhegayso, Jamaalow, halkaasaan kaa dhex gale. Farmaajo ee Khayre horta waddankan military ma haysta, xoogna kuma soo noqonayaane. 8 bilood u hartay, hadday doorasho galaan way helayaan, hadday waayaanna waa ay cararayaan. Laakiin Qorqor nima 8 bilood u hartay waa la doortay isagoo maamul goboleed ah oo xalaal ah. Dadkiisa hadduu u shaqayn waayo, dadkaan waa yaqaaniin nin aan u shaqaynaysa isaga dhiciyaan. Kaasaasaan kaa idhi. Nimanka odayaasha ee meeshaa jooga oo aad tiri lama jaad haysiisteen meeshoodii, horta waa dhibaato. 1945-tii Digil iyo Daami baa loo degi jiray meesha, waad og tahay. Niman ninkii laga doortay oo Qoryooley guddoomiyihii ugu horreeyey oo nin Hawiyaha doortay, nin Habarejiyo ahaa oo reer Cabdilla Xasana. Nimankii hadday inta maqaayada ka furteen oo Beder isugu yimaadeen gobolka joogay oo meesha iska lahaa oo dadka aan la xisaabtamayn oo gobolka markood aan wax ka qabanayn oo aan Baydhabo Lafta Gareen aan la xisaabtamayn, in maanta Wadalaan iyo Silcis Gurgaate iyo Maxaad Gurgaate ay ka doodaan xaq bay u leeyihiin. Hadba ninkii Hawiyaha oo meesha joogaa, haddii raggii meesha joogay cudur ku dhacay oo dadkii ay u talinayeen ay u talin waayeen, ninkii Hawiyaha oo dad ugu dhow ha u taliyo, ageegaraha meesha jooga ha u taliyo haddii ay dad noqon waayeen. Anigu kuwaasna intaasaan leeyahay.
Aada umahadsantay inaad macaani, waa ku salaamaya Caliyow. Caaway maahay anigu horta habeen Macalin Maxamuudan ku dhegana, habeenna isagan u doodaay, habeen Mascuudan ku dheganaa, habeenna Mascuudan u doodaay, habeenka ugu dambeeyana Qoorqooraan u doodi doonaa. Waa habeenka ugu dambeeya oo dambe mindhaa 6 bilood miyay ii dhimantay mise 7 bilood? War Qoorqoor maxaa laga rabaayey? Anoo lahaad arki doontaa, laakiin caawa maaha. Caawa waa lasoo wataa, caawa waa lasoo wataa, ma garatay? Caaway warkaygu kuma socdo, waa lasoo wataa. Waayahana Saleebaan Mariixaan ka dambeeyaan waa mahmaah cusub in laga sameeyo. Saleebaan Mariixaan ka dambeeyo waa ku dilaa ee intuusa ku dilin iska dil waaye, ma garatay? Intaasaa ii soo baxday. Cay iyo ceebna dadka waxaa ugu filan gabdha leef soo gelayay iyo wiilalka hadlaayaan arkayay. Sheekh Shaakira waxaa la yidhi, "Sheekh Shaakirow, ma u tagtid ninkii la dhihi jiray Qoorqoore la shaqaysid?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Qofkii caqli leh bal ha tago xaruntii Inji ee bannaanka waxa madfac yaalla iyo waxa guriga madfac ku dhex dhacay ha fiiriyo. Ninkii intaas kafee cabayey qoslaayey u tag ee la soo shaqee, haddii caqligaagu kuu keeno kadib iila soo noqo." Nin tagoon fajicin waa la waayey. Walaalkay 2000 oo madfac ha lagu rido islaamaha cayrna Dhuusamareeba Gurceel dhexeeda iyo sallugeyn waa ugub. Haddii Ilaahay ku rooyahay meeshii cayr lagu laayey wiil Mariixaanahoo dheer ha soo kormeerana waa ugub. Haddii Ilaahay ku rooyahay Raxan Weyn Dhuusamareeba ka dhex dhiraahdo islaantii Sheekh Shaakira injeedne waa ugub. Waxa Farsaleebaan hortood waxaan cayr ku dhicinaa cayr ku dhacay wax laga ducaysto waaye. Saleebaanna xaalaan ka siiyey, adna xaalaan kaa siiyey, garabkaaga Allah galo. Cali Bulaco, waa ku salaamay. Hawshana iska sii wadanaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo midaas iyada Saleebaanna looma haysto, laakiin waxa waaye taariikhday gele, waqtigeeday yeelanaysaa. Maalin maalmaha kamid aha qolo cayr oo habaaran inta Saleebaan xoogaa ilgooyo ku samaydo ay sheega doonaan, asaan dhihi doonaa, "Tanna ma xasuusataa? Tanna ma xasuusataa?" Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa inaa idhahdo, walaalayaal, Jaalla Habargidir hadday joogeen Shabeellada Hoose iyo hadday horay uga tali jireen, marduuf jaadahay ku mashquulsan yihiin. Ilkihiina waa dhammaadeen. Dhala caaga oo Coca Cola Oo kala bar shaahu joogo, kala barna sokortu joogtana waa ku dhegan yahay. Xoogaa lacagaha ku socota. Eelaygii hoorka lahaa ee hariineed ee Baydhaba ka shisho deganaa oo Farmaajo kusoo diraa wuxuu leeyahay gobolka ka ilaali. Mid baan kuu sheegaya, wax kale xagga iska dhig. 1945, 1945-kii ayaa dowladda Maraykanku waxay usoo gurmatay Yurub, Jarmalkay ka dhicisay. Ilaa hadda ninka Maraykankaahu xeeb kasta oo Yurub ka mida free ku yahay, xuquuqna waa ku leeyahay. Iska daa 1950-ka xildhibaan ku noqday, iska daa 54, iska daa Sablaalaan deganahay, iska daa Baraawa duurkiisaan deganahay, iska daa Kuntuwaarayaan deganahay, Qoryoolayaan wax ka deganahay, haddii 100 sano ka horaan deganaa, waxaas dhan iska dhaaf. 15kii sano ugu dambeeyey 5000 oo wiilay Habargidir ku dhimatay Shabeellada Hoose. Imisaa xildhibaanaan ku leenahay? Imisaa senataraan ku leenahay? Waa iska dagaale, dadkaagana kuuma xisaabna. Kuwa shalay laga qaada Saliini ee Baraawa loo diray maxay ku dhinteen? Waa ku dhimanaysaa. Dadka ugu badan oo ku dhimanayaa tahay, baabuurta iyo beeraha ugu badan oo canshuurta laga qaadana waa tahay. Ey ay dhalo hoor leh oo Farmaajo abtigiisana waa ku takooraya. Ceeb iyo caytaasa kugu filan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan salaamayaa marka caawi walaalaha, waxaan salaamayaa ugaaska Wacdaan, ugaaska Wadalaan iyo ugaaska Silcis Gorgaarte oo yidhi meel Habargidir aan lagu maamuusayn ma imaanayno, mana yeelayno. Halkaanaan ka salaamaya walaalihii jira. Halow, may maqlaysaa walaal? Waxaan rabaa marka ninkaas wuu ka baxay maaragtay, asaga aniga codkaygaaba u shidan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka caawa waxaan usoo galay intaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Dhuusamareeb maxaa ka jiri jiray? Qofka cayrka hadduu orod badan yahay oo uu soo ordo koob la dhigay oo lacag badan lagu qaadanayo, koobkaasoo marathonka la yidhaahdo oo adduunkao dhan fiirsanayaan, gabdhana ay hore taagan yihiin, ubaxya la taagan, xarigga markuu soo gaaro xarigga meesha untaxabad ku jiro ubaxa qaadan lahaa, qofka cayrkahu waa sii ordaa. Markaasaa la yidhaha mahandhikaaba maxaa ku dhacay? Gabdhihii ubax la taagna waa la yaaban. Mid saddex ku ordaayo dhutinayaa gadaalka yimaado, koobka u qaataa, waa soo wareegaa carradii oo lagu kala tegey. Calisow dhiisha ii qabo, sheeke la yidhaaha ka baxday hadda ka hor oo ujeeddada laga lahaa ay tahay Calisow dhiisha ii qabo. Nin maaragtay Abgaala oo jooga maaragtay Balcad agteeda waxau arkay marathon la ordaayo oo laleeyahay waxaa la tagaa isbartiibada. Isbartiibadana waa yaqaanaa. Wiil caano lo aad ka dhargay oo barbaara oo aan la gaarin oo qaras aan qabin aasuu yidhi meeqay ordaya intaas? Dadkuna waa soo daalan, meel dheer ka soo ordeen. Xaa la helaa uu yidhi. Wuxuu yidhi lo'da aad haysatid 20 jibaarkeed lacagaha la qaadaa, 20 mooroo lo ahad oode. Ninkan 20 mooroo lo ah u qiimaysan. Nin ag taagna yidhi Calisow dhiisha ii qabo, macawiistana waa laabtay, xarigow iska dhigay. Waxaa la yidhi isbartiibada asaa ugu hormaray. Metelkaasaa Calisow dhiisha ii qabo loo soo qaatay. Hadda Farmaajo iyo Khayre waxay doonayaan dadkii Dhuusamareeb ku dhintay, agoontii ku dhimatay, kuwii ku cuuryaamay, oday iyo caaqil, qof kastoo cayr oo caqli leh inuu yahay dulli uuna fiican yahay qof kastoo Fahad Yaasin uu raalli ka yahay. Dambiilaha weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaqanka kusoo ziyaada cayr waaye. Oo muxuu yahay dhaqankaas? Waa dhaqankii doqonka eedaday sida Shabeel u galay aan ku qoslo waayaa, sida Cabdiraxmaan loo galay ah kuwa soo qorayayn Habarijiya. Okay, Cabdiraxmaan waa qaldanaa. Sida loo galayo Cabdiraxmaan baalkii Macalin Maxamuud aan ku qoslo waayaa. Caawa maxay leeyihiin? Sida loo galayo Mascuud aan ku qoslow haynaa. Cayr lee waaye. Marka halow saaxib, labadaada ka dhaho.
Jamaal, waa ku salaam walaalkay, seeta xaaladda ka waran?
Leefaan ku jira, xaal baxaa iga warsay, labada maa ka dhaatay, war uma soo gelin.
Waan ogahay waxaa ka hadlaysid macawadan inaan fiirsanayo, wax xaqiiqa waaye, ma fahanta? Waan la socdaa xaaladda oo ku sugannahay haddaan nahay Hiraab. Waxaa hadhow Samareeb ka socdo waa wax nagu dhacay, nabar aanan laga soo kabsan doonin waaye. Haddii la rabay in nabar naxdin laga aaro oo laga toorjigaray dhibka ay geysteen, hal kalaan u hayaa Hawiye intay isku tagaan 400 oo wiilmo weyne Farmaajaha kula xisaabtamaan dhiigga Dhuusamareeb ku daatay, ma fahante?
Waa mahadsan tahay saaxib, macaan tala fiican waay.
Qoorqoorka uu sheegayo oo meesha imaadana waa nin Hawiyaa, laakiin nin deegaanka laga rabana maaha. Ninka la rabay waa diidiya asiga oo waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkan nin gedmaaya maaha.
Ninka gedmaya waa Cabdiraxmaan Odowa oo shacabka u naxariisanayo oo Galmudug wax ka dhisay. Asigana waa diiday, ma garata? Wuxuu yidhi reer Baydhab haddaan nafta garan geeyo waxaa geeha uu yidhi halkaana qorta galeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib macaane, waa guulaysanaynaa. Rag isgurahayo waa dadaalaynaa.
Marka waxaa ku leeyahay dadku indhaha ha kala qaadaan. Farmaajo nagama xoog badna, nagama ciidan badna, nagama hanti badna haddaan Hawiye nahay, ma fahamti?
Waa kaa soo jeed badan yahay, laakiin Hawiyuhu maqribkay seexdaan, Farmaajo habeenkii maalinka waa soo jeedaa.
Ahaa, waxa uu soo jeedo waa sixir. Odayga wuxuu haystaa Afrikadan dhexe wax sixir u aqriyo, laba shimbiroo la duuliyaa la yiri Habar Gidir sixire. Waa been waxaas. Anaga Qur-aan akhrisanaa, dad muslim nahay, salaada dukanaa, sixirna ma qabto, laakiin doqonnimo kalaa jirto walaalkii, ma fahamti?
Ay saaxiib, aad umahadsan tahay, waa ku salaamayaa, aad umahadsan tahay. Doqonnimadaasna Allah naga saaro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho warka in lawadaan rabaa, anigu inaan googoojibiye ma jecli. Marka waxaan rabaa qofka inuu hadlaan rabaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caawa waxaan usoo galay marka u gabagabeeyo oo warka aan sheegayo ay tahay kuwii Habargidir oo koonfurta joogayna marduuf jahla ayay ku mashquulsan yihiin, ayay kootoodii garan waayey. Dhalinyaradu aan caqli aysan lahayn, mid walba haddaa baraarujiya maagta aan kacaynin siday ay u jabayeen nimanka Ujuuraan. Ujuuraan markay jabayeen hal go'aanay qaateen: geeri garan yeelo, geeri garan yeelo, geeri garan yeelo. Tobanaa laga dilaa. Geeri garan ha cabaadin, geeri garan yeelo, geeri garan yeelo, naasi weyn dahan gadaal dambaan guulaysanaynaa. Qabiilkii laandheeraha ahaa ee Ujuuraan sidaasay ku jabeen. Habargidir maxay ku qanacday? Geeri garan yeelo. Waa shilin yar. Shilintu hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay oo muqlo noqon rabto, labadaba waa in parasite waaye, waa in maaragtay aad daawo iska marisaa. Hadal yar oo maalin ku dhaafay ayaad u dhimanaysaa. Farmaajo Sheekh Shariif shaqo uu qabsada u sheegtay, daciif, miskiin, fulay, cuqdad low ah oo maaragtay taariikh madow ah ayuu maalin wuxuu sheegtay shaqo uu Sheekh Shariif qabsaday iyo ciidankii qabtay aan naqaano ayuu sheegtay. Ciidankii shaqadaas qabtana oo Hawiye u badnaay, oo Hawiye u badnaay, Habargidir Abgaal u badnaana, Farmaajo waa laynaya, waa baabi'inayaa, waa fogeynayaa. Saliini Habargidirtii ku hartay waa la qaaday, bara waa la geeyey si problemka Xamarka dhici doona Habargidirta Shabeellada Hoose joogta aysan usoo dhowaan. Farmaajo habka u dagaalayo habeen iyo maalin qubara u shiraysa, qubaro foge, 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 dil, garaac, mana oga. Ciilkay ciilkiis ninkii Duduble wuxuu yidhi waa in Calila tegey, Celina uusa ogey. Waa Caligari nimanka la yidhaha. Celina waa nimanka Duduble maantay ugu tirada yar waay, laakiin walaalahood Celiyaa ka tegey, ma oga. Laakiin ninaa hadlo wuxuu yidhi ciilkay ciilkiis waa in Cali Waqaaf tegey, Celina uusa ogeyn. Ciilkay ciilkiis waxay tahay in la rabo in ayakoo dhan la jajabsho. Maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dilayay, ahlu sharaf waxaa ka ahaa madaxtooyada oo habeenkii teleefonka Farmaajo uu ka wacayay Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Ahlu sharaf waxaa ka ahaa meeshaas Caliyare iyo Ashcari iyo rag la shaqeeyo saaxiibaday ah. Ahlu sharaf waxaa kasii dambeeye oo ahaa Macalin Maxamuud iyo wiilkiisa Cabdisamad. Ahlu sharaf doraad waxaa u dambeeyey ninkii la dhihi jiray Mascuud. Kulli waisku hal, ama Gurceel iyo baadiyaheeda ha soo dhaafin, ama tusbax weligaa qaado, ama siyaasi weyn noqo, asalkaaga alla la dagaashan yahay. Hore maxaan kuu iri? Cayrow haddii tuka caddaado oo calaacaltiba ka soo baxo, walaa cayrow adoo coodka sida ciisku dayn maayo. Cayra booraa laga dhisaa Dhuusamareeb, Caabudwaaq, suugagaa la geynaa iyo qoryo Caabudwaaq, Balanbal oo hore aan u deganin dowladii Siyaad Barre Mareexaana la soo dejisay ayaa degi laadahay. Haddaanba caqligu shaqaynin oo caqliga bini aadamka soo u shaqeeyba caqligaaga u shaqaynin oo victim aad tahay. Bahalkan baqalka la yidhahdo, baqalka, bahalkan baqalka la yidhaahdo victim waay. Bahalkan baqalka la yidhaahdo wuxuu ku dhashay kufsi. Baqalkan baqalka la yidhaahdo hooyadiis waa faras, laakiin hooyadiis raalli kama ahayn dameerka fuulay. Sidaa awgeed cunug handicap ahay dhashay. Bakaara ma martay? Baqal ma aragtay? Saasuu leeyahay, saas ilkaha qaniyo, waa dagaalama, waa qooqaa haya. Baqalkaas haddaad soo wadid oo 100 naaga u keentid, surkow ka qaniina, waa haraatina, ayadoo darbayna, waa sii jeesana, waa qaniina, ma yaqaano gusku, waa soo baxa, waa noqona, waa victim. Islaan murugaysanaa dhashay. Siyaasadda waa ka murugaysanahay, victimaan nahay. Caqliga Hawiye calooshuu ku jiraa. Calooshuna sundhurwaaga markii ay gasho xanuunkeeda kama daawowdid, laakiin caqliga maskaxda gala waa uriyaa, tanu waa sunow yiraa, daaradu ku jiraa. Caqliga qalbiga galana Isaaqow ku jiraa. Waa fiiriyaan, markaasay dhahaan waxaanu maxay u eg yihiin? Maxay u eg yihiin? Yaa yaqaan waxay u eg yihiin? Waxaanu Qalbigu waxaan ma ogola, ma laqi karo. Caqliga Hawiye caloosha ku jiraa, dalqawsiyaha caloosha ku barawayha, sundhurwaa caloosha gashay. Markii caloosha ay ka jawaabto, maxaa imaanaya? Barar, dhimasho, daaca qurun, wareer. Caqliga Hawiye haddii la yeeriyo, caloosha ku jiraa. Caqliga caloosha ku jirana sundhurwaagow laqaa. Taas markaan u fiiriyey, waxaan isleeyahay Hawiye waxaan u horeeyo oo isagoo og walaalkiisoo qabiil lagu dilayo, baadiye isagoo ka yimid uu kuleeyahay qabiil ma aqaano. Waxaan isleeyahay hooyo victima laga dhalay, Allahu aclam. Hooyo victimaha laga dhalay on raalli ka ahayn, hooyo farasaha laga dhalay, ma aqaano. Mise aabihiisa faras ahayo, hooyo dameer halas, ma aqaano. Waxbaa ka qaldan. Victim waaye Hawiye, victim waaye, maaragtay, victim waa la victim gareeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caqliga caloosha galay ha laga soo bixiyo, qalbiga ha la keeno. Caqliga walba caqli indhaha hor yaalla ha la keeno, caqli wax uryaha laga dhigo. Oryaha Habargidirta joogta Shabeellada Hoosey, guddi sameeya. 1950-kii ayaa dabahayo suldaan ahaa Qoryooley oo Habargidir wax laga maqlayay, oo Daame Gorgaarta wax laga maqlayay, oo Gorgaarta Silcis Wadlaan wax laga maqlayay, oo Wacdaan wax laga maqlayay, oo haddii ugu leeyahay Mursadaha Abgaalka degan wax laga maqlayay. Saakay in Farmaajo nimow keensaday oo kaa qaato oo kugu dhibaateeyo ee marduuf jaara aad la fadhiisa meelaha. Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay. Hoggaan la'aan baa ka jirta meeshaas. Laakiin maxaa ka rabtaa? Saacadda ugu dambaysana waa sheega, saacadda ugu horeysana waa sheega. Tolkeeya Hawiya Farax Golileyba ciilkaas wuu iskala dhintay. Anigana saas waaye. Haddii Ilaahay ku roo yahay, wa iska ka sheeg sheega. Markaan naftu iga baxdoon dhinto, waxaa dhahdiin nin fiican uu ahaa jiri, nin fiican uu ahaa jiri. Ninkii dhintay Hawiye waa ammaanayeen, kii noolna waxba kama maqleen. Caawa Hawiye haddaan dhaho laba laba dollar isku dara, iskuma darayaan. Ma aqaan in isku darayan, waa laga yaabaa, laakiin waa isleeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Hawiye inuu qabiilka barto oo qabyaaladda fahmo waa xalka Soomaaliya, xalka Soomaaliya waaye. Ugaar xalkeeduna wuxuu yahay inay barato inay dhurwaa iyo libaax iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo haram cas, haram cad maa la yidhaha, iyo haram cad iyo weer inay iska dhiciso ayaa ugaarna maslaxadeeda ku jirtaa, difaacna ka gasho, talana ka yeelato. Markaas iyadaa waxaa badbaadaya ugaarta umusha iyo ugaarta odayga iyo ugaarta in la cuno. Soomaaliyana waxay xalkeeda ku jiraa sida Isaaq u fikiray oo Daarad u fikiray in Hawiye u fikiro. Walaalaha Kablalax waxaan leeyahay, Allah idin guuleeyo. Caqliyaa leedihiin, aragtiyaa leedihiin, xayndaabkiina xirta. Dhuusa Marabka u jooga waxaan leeyahay, caawa hal nimaa haysan. Waxaa la dhihi jiray magaciisa ninkii la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray maaragtay Mascuud. Waxaan sheegay maalmo ka hor, waxaan sheegay Mascuud xayndaab ha loo sameeyo. Wuu ku hafanayaa siyaasadda jirta. Dad Macalin Maxamuud iyo Shaakir wax lagu bedelay uma jeedo. Ciyaal Xamar Farmaajiya Kheyre ka keeneen, Macalin Maxamuud iyo Shaakir kuma bedelo karno. Golo siyaasadeed oo miisaan leh oo kala garan kara waxaas in la hor dhigay ahayd, isagana xayndaab u noqota. Laakiin wuu ku hafanayaa banoonigan, wuu ku hafanayaa, ma qaadi karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, maxaa banooni ku soo maray? Ma xasuusataa kelmada hore kuu iri? Nin cayra oo tama dheer oo timuhu ciro yihiin oo garku ciro yihiin oo lambar 4 socda oo leh ana yuu isiisankeeda hasha ka tiray, anaa dagaalka bilaabay, iyo mid leh koofiyo dhuubtii anaa bilaabay, anaa koofiyo dhuubtii bilaabay, anigaa intaas jabhad soo ahaa, ay waxba aan haynin. Gurceel annakaa xabadda bilownay, annakaa bilownay halkaas, annakaa Shabaab ku dhimanay, oo dabada jiidaya ee haddii Ilaahay koriyo tuulcaani iska aadi. Doqontaada, doqontaada, doqontaadu ku diiday habaar ma dhaafo. Doqontaadu ku diiday habaar ma dhaafo. Doqontaadu ku diiday habaar ma dhaafo. Doqontaada lagaa waday habaar ma dhaafo. Doqontaadu ku garan weysay habaar ma dhaafo. Doqontaada lagu isticmaal habaar ma dhaafo. Farmaajo waa doqon, doqonteennii noo isticmaalay. Tol helay oo tol helay annaga anaa i gaartay oo gaaljaan anaa i gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kor wax jira male. Jaamacaddu waa socotaa, iskoolku waa socdaa. Macalin Maxamuudaa ka qalin jabiyey, Shaakara ka qalin jabiyey, Mascuudaa ka qalin jabinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa loo dhigay, kuwo kale waa loo dhigay, kuwo dambe waa loo dhigi doonaa. Cayr iskoolkaas ha dhigteen. Ninka madow oo Qorqora la hor dhigay. Anigu ma raba inaan Saleebaan iyo Cayr isku diro, laakiin waxaan leeyahay qodkii madoobayo arkay wax kheyra kuma arag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saleebaan nin la imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.